Kulankani oo ahaa mid looga hadlayay isdhexgalka bulshada caasimadda iyo sidii bulshadu ay la shaqayn lahaayeen ciidamada amniga, sidoo kalena ay iska soo dhex saari lahaayeen garawaaga ku dhex dhuumanayo ee ka maleegaya falalka amni dari gudahooda, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ka dhacay degmada Shangaani waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada iyo shacabka kala yimid degmooyinka kala duwan ee caasimadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka Boondheere iyo sidoo kale Shangaani, kuwa oo shacabka faray in ay iska soo dhex saaraan garawaaga, sidoo kalena ay la shaqeeyaan ciidamada amniga.
Muhiimadeeda waxay tahay keliya ammaankeena aan ilaashano. Qofka saaxiibkaa ah iska warayso, qofka deriskaaga ah haddaadan salaami jirin xataa gardarro u salaam saa u ogaatid waxa uu yahay. Inaan annaga aan isku laabanno oo yaa tahay, maxaa tahay, intee ka timid, intee u socotaa, yaa ku yaqaanay, su-aalo noocaas oo kale inaan isweydiino ayaan rabaa, insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantihiin.
Runaantii marka ugu horeysa waa isdhexgalka bulshada iyo inaan dadka tusino nabadda aan haysano. Dadka qurba joogta waxay aaminsan yihiin Xamar inaan la imaan karin, walow dadka reer Shangaani ee hadalkaas beeniyeen caawa halkan fadhiyaan odayaashooda iyo maaragtay dhalinyaradooda, middle age-kooda. Isdhexgalka bulshada in aan iska saarno dadkan garawaaga ah ee already ay ka shaqeynayaan reer Shangaani ay soo qabtaan. Waxaan rabaa inaan arrintaasi annaga waa bilowna reer Shangaani haddaan nahay dhalinyarada degmada ee uu hogaaminayo guddoomiyahooda dhalinyarada ayaa meel walba taagan, ayagoo la kaashanaya taliyayaashii saldhigga, taliyihii nabad sugidda, amnigii dhammaan. Waxaa waaye waxaan leeyahay maasha Allah, shaqada aad haysaan waxaa u baahanaa inaan sii laba jibaarno.
Ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed oo kulanka soo xiray ayaa bulshada degmada Shangaani kaga hadlay muhiimadda ay leedahay in bulshadu ay la shaqeeyaan ciidamada amniga, sidoo kalena ay iska soo dhex saaraan garawaaga ku dhex dhuumanaya.
Ummadda Soomaaliyeed aysan jebin, mar walbana ay ku tahmayaan in cadowga haraadiga ah goobahooda ay ka soo saaraan, ayagoo u tilmaamayo dadku madaxweynaha uu asteeyey oo ah hadday maamul noqon lahayd, hadday noqon lahayd ciidan iyo hadday noqon lahayd shacabka aan hadda u taagannahay inaan baraarujino, gartay in dunida sida ay u nool yihiin muwaadiniinta kale iyagana ay u noqdaan caasimadooda ay soo saaraan. Caawa waxaa noo bilowday bilow fiican, horena loo ambaqaadi jiray, haddana aan rabno inaan itijaas sax aan la imaano, aan tagno guddoomiyaasha degmooyinka idin, annagoo fulinayno awaamirta madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa. Waxaan ballan qaadi doonaa in shacabka Muqdisho ay saacaddan laga bilaabo ay diyaar u yihiin isdhexgal bulsho.
Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka,